MPdii dunida iyo gabar saro imaad, MPdii dunida iyo gabar saro imaad. Wareera la daayo waayeelka iyo caruur, wareera la daayo waayeelka iyo caruur. Warkii Ijaara dhagaystay waraaqdan dhici. Dowladan ka degay dalxiisu ma soconin daniinigaan wadaa, dalxiisu ma soconin daniinigaan wadaa. Ballanti bay qaaday way oofinaa Safiya, ballanti ay qaaday way oofin. Dambishii ay sheegtay maantay diyaar ka dhigi, dambishii ay sheegtay maantay diyaar ka dhigi. Ammaanku dadaala Ijaara ciilbaxdee. Cabdikariim baariyow baariyaadeed, Cabdikariin aabbaha baari uu ahay, Cabdikariin aabbaha deeqsi uu ahay, Cabdikariin aabbaha camamuu ahayn, Cabdikariin aabbaha camamuu ahayn, Cabdikariin aabbaha cilma buu ahay, Cabdikariin aabbaha cilma buu ahay. Islaamka deriskiisa dulli muu geysan, islaamka deriskiisa dulli muu geysanay. Derejo badanow sidii aabbaha dadaal. Safiya wiilow.
Mahadsan yahay. Mheshimiwa, waad furta meesha. Mheshimiwa Safiya, waad mahadsan tahay. Waan ognahay intaa usoo daashay, u dhididay collegekan arrintiisa. Khayr Allah ha kaa siiyo, Ilaahay ha kaa siiyo. Dadka reer Ijaarana waxaan leenahay, way yar tahay sida lagu helo madax wanaagsan, laakiin nasiib darro dadka anaga waxay u badan yihiin ma hantadaan madax wanaagsan. Marka walaalayaal, hala dadaalo, siday nigu dadaasho ha loogu dadaalo gabadha walaasha.
Ijaara haddii noo annaga waxaan u aragnaa fursad qaali in nala siiyo. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Uhuru Muigai Kenyatta fursaddan uuna siiyey collegekan asaa noo dhisay dowladdiis, waxyaaluhu campaignka naga ballan qaaday ka mid ahayn. Marka dowladda aadaan ugu mahad celinaynaa, madaxdii soo as-aastay arrintan ka shaqaysay sidii Madam Mheshimiwa Safiya, aadaan ugu mahad celinaynaa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I want to recognize the presence of our honorable MPs, Mheshimiwa Abdi K, Yala MP, Mheshimiwa Sophia, Ijara constituency, Mheshimiwa Abdikarim Fafi, Mheshimiwa Abubakar, our MCA, Masalani, I'm right. Asanteni sana. Maanta, before I start speaking English ama Kiswahili, nataka kuongea Kisomali kidogo. Maanta horta aad iyo aad baan mahad idinkugu celinayaa reer Masalaani sida qiimaha iyo sharafta leh aad noo soo dhaweyseen. Maanta aniga horta aad baan u faraxsanahay, waxaanan u faraxsanahay baarlamaanka gabadhan Safiya walaashay waa iiga soo horeysay, baarlamaankii 10aad ay ku jirtay. Markaan aniga imaaday baarlamaankan hadda aan ku jirno oo 12aad, gabadha walaashayda inkastoon isgaran jirnay si fiican aan isu baranay, maasha Allah. Reer Ijaara dhammaantiin, inkastoo Masalaani aan joogno, waxaad hesheen MP aad iyo aad u qiimo badan oo u sharaf badan oo maamo eh oo qaali eh oo gabar walaashayda ah. Waxaan saa u leeyahay waxaa waayey markaan arkay dadaalkeedii iyo siday idinku dadaalihaysa reer constituencyka reer Ijaara, waxaan dhahay maalla saaxiibteed bal daba qabso gabadhanayto oo saan u dadaalaysa. Maalintaas ilaa iyo maanta aniga Safiya kama daba harin. Sababtaan u daba socdo waxaa waayey xafiis alla xafiis walba oo dowladda NATO Kenya ah way idin qaraacdaa, way gashaa, way ordi, ma nasato, ma seexato, ma fadhiisato. Aniga ma amaan amaan iska amaan malihi, qof islaam baanahay, Ilaahigii khalqaan ka cabsoonahaya. Waxaan sidaa uu leeyahay waxaa waayey waxaan indhahayga ku arkay aan idiin sheegahayaa maanta reer Ijaara. Waxaan rabaa inaad ogaatiin inay gabadhanayto idiin ordi haysa habeen iyo maalin, warqaday qori, way ordi haysaa. Inta hadda aan arkay waxaan iskula jirnaa biyaha committeega. Waxaan u malaynaa intay biyo keentay anigaa shaahidke, Ilaahayba shaahid kay. Marka waxaan idin leeyahay.
Idinka oo eegaynin qoys qoys. Annaka Soomaali haddaan nahna, waxaana dishay qoys qoys iyo qabiil. Hees waxaa jirtaa dhehaysaa, Soomaalida dhehaysaa, dadkan wada siyaasiga ah, dhammaan wada suxufiga ah, sadkoodu doodu yahay. Annaka dhibkayna waa taas. Kulligii waxaan nahnay lawyerin. Anigaa aqaanaa, anigaa musician ah, anigaa macallin Qur'aan ah, anigaa xaafid ah, anigaa heblow ah. Taas waktigeedi waa laga soo tegey. Ka qarni ka qarni waxaa la rabaa inaan maskaxdeenna furno, aan horay u marino, oon dhahna anigoon eegaynin qoyskaygii, yaa wax ii qaban kara, yaa wax ii tari kara? Waxaan u malaynaa 3dan sano hadda intay soo gashay isbedelaadda waad aragteen reer Ijaara. Ilaahay aan ka cabsoonna. Marka aniga waxaa codsi iga ah gabadhan walaashayda eh inaad dhahin, annaka horta aniga Ogaadeenaan nahay, reer Wajeer South nahay. Naag waaye maxay noo sheegi? Nimanka North Eastern iyo Soomaalida, naag maxay sheegi? Naag waxay sheegi waa hooyadii as-aaska aqalka. Haddaan cudurkiisa tiir la gelinin, ma istaaga? Ilahay aan ka cabsoonno, ma istaagayo. Eedu aqalka dhis. Guri haddii la dhisaayo dhagax ah, waa in tiila loo dhisa. Aqal hoori markaan dhisayna tiir baa dhexda laga dhisa. Naagta aad leedihiin waa naag, waa hooyo, waa as-aaskii cudubka.
Asalaamu calaykum. Waa masalaam maxaa ku barday? Ana xalay Nairobi baan baryey, Nairobi baan ka soo waasay ilaa xafladan ka soo qaybgalay, ilaa nabad ugu keena maanta. Marka midda koowaad waxaan salaamay duqeyda, gabdhaha, abayda Safiyo, inkastoo xoogaa baa xishooday anuu qaadan basatay mugta. Marka ayadana waan salaamaynaa, si fiican waxay dhegeyseen. Hadda waxaan garan jirnay ina Cabdi Tuuraan dhihi jirnay beri adduunka ya gaar markay degana aqalaa way tirsanaayeen, laandrawalaashna way tirsanaayeen. Laandrawal wixii lahaa wuu tirsanaa Gaaris beri adduunka fiicna. Cabdi Tuurina waa la garan jiray sooma? Gaaris waa dad yar baa jooga, duqo yar baa joogi jiray, qaar way dhamaaday, ayaa u naxariista ayagana. Annagana waa soconaayo, Ilaahay maaragtay qaatimada noo hagaajiyo. Maanta horta Safiya shaqo fiican bay qabatay, khayr Allah siiyo. Ayadana faatixada u marnayso kuura in la gaaro Ilaahay baa og. Hadduu Ilaahay gaarsiiyana, hadda anaga beecanka maan dhigin moogta, Ilaahay baa ka dhigay xaqeed in la heli, wuxuu Ilaahay qadara baa heli. Laakiin hadda waxaa waye waajibkeeda inay guuto. Maxaa waaye kursiga ku fadhidaa sooma? Maxaa la dhihi jiray? Laa shukra calaa waajib. Hadday fiican tahay cidda annaga u fiican tahay, hadday xumaatana ciddada u xumaatay sooma? Marka annaga waxaan dhahaa badanaa 5tan sana aan dhamaysan horta. Markii campaign la gaaro, hadda qoys qoys ayaga lama dhaafaaye, wax badan maqli doontiin, talamuga maqli doontiin. Aniga kuma jirin bardhaxaasi. Maalintii talamugaha la dhisaayo meesha masuumaayo governor iyo senator duqa Abu Xaaji la dhisaayo iyo anna maxaa iska hadlay soo joogay soo socday. Bacdi kursiga matay doontaa saamuna way baahsanaa baa hal saac kor ii haysan. Bacdi masaama aad baan u jecelahay, xoogaa inaan kusoo noqdaan rabaa, laakiin saaka imina qaadan hawa aan moogiin, saaka imina xambaarin. Hadda baa la xambaari, saaka waa xambaarsan horta. Daalita aad ba ii qaadeen, intaa ii qaadeen ba kor ii qaadeen, weli ulna waa ii dhifeen ba kitina ii dawladay. Bacdi cidaan ka dhashay waan ka waayay taas. Marka ii qaadeen ba ayayna ii qaadeen. Marka waxaa la dhihi jiray laba dhan, waxaa la jiray kala muurtaa sooma way isku hurdaan. Marka Samuel iyo Sinaq ma laha way isku hurdayeen. Hadduu Cabdikariim xumaadana, Cabdikariim baa xumaaday. Hadduu ficnaadana, Cabdikariim baa ficnaaday. Nin walba sida laga dhaqmo oo dhaqma macaba ha intaan inagu geeya ugu geeya. Haddaan ani xumaado, naxariis aa u sameynina. Haddaan ficnaadana, hadda wiilka waa inaa ismaarto, waa awoona ogaada soosmaha.
Ani hadalka inaan kusii dheeraada ma rabi, maxaa yeele waqtigana waa na soo jarahaya. Nimankan Cabdikariim iyo walaalkii Abubakar iyo ayaga siyaasadda Gaaris bay xoogaa ka tataawanayaan. Hadda aniga siyaasadda Gaaris in muddo yar baa xoogaa yaan liif ka qaatay, soo saama haddaa afka igu qoriyo qoriyey Cabdikariim wixii keene asaga unbaa sheegi doonaa wey wuxuu u socda, anigu waan oge. Laakiin waxaa weeye hawsha marba mar bay leedahay, soo saama.
Maanta howlgal inaan ummadda u shaqayno weeye waqtigeeda. Walaalkay Cabdikariim wuxuu yidhi, reer Masalaani oo beri ay qaadeen kursi igu xumbaarteen, maanta imana xumbaar. Ani waxaan ku leeyahay, maanta adiga laguma xumbaaraya, ayaga xumbaar, ayaa ku baahan maanta. Adi meesha lagu wado way ku gaarsiiya. Soo sidaa ma maanta adiga xumbaar, aniga adiga aan xumbaarno reer Masalaani, tunka aan saaranno, aan kiitiga asaga ee naga maqan aan doonano, aan keenno.
Conditioning gaariga la gelin lahaa iyo wixii baa lagu barayaa, carruurta ku bari so that they can fix the vehicles.
And the engine works.
And the engine works, yes.
Haya, bismillahi raxmaani raxiim. Allah barakeeyo. Meeshii maaragtay Safiya ee furtay maanta oo Nuurdiin uu furi lahaa, meel barakada Ilaah ka dhigo.
Amiin.
Ilmahana Ilaah wax ku bartaan. Marka waxaan rabnaa, waan furaynaa meesha. Waxaana wakiil ka nahay Nuurdiin. Maanta waxaa si rasmi u furnay Ijara Technical. Madam Safiyana martiqaaday, anigoo laga doortay xildhibaankii ahaa Faafi. Safiya khayr Allah siiyo, aad bay u dadaalaysaa. Laakiin annaga waxaan leenahaa bilcaan waxaa ma sheegi soo meh. Doorasho lama gaarin saa u soo tihiin. Laakiin hawsii
Kabisa.
Roob Allah. Roob Allah. Marka
Rakaroon, rakaroon, rakaroon.
Shan wiilna way lagatay. Hadda see ku socoto? Ilaa aan imaada lagtay. Laakiin waa soo dhaweynaa Safiyo. Walaashaana waa jecelnahay. Shaqo fiican bay qabatay, khayr Allah siiyo. Ilaahay ajir ha ka siiyo. Marka ducadii waxay tahay Safiya, tena member, tena member, tena member. Meesha waxaa waaye cidaawo. Waxaa samaysa.
Aamusa, aamusa.
Ayaa u sameynaysa. Laakiin iniga, hal jazaa al-ihsaan. Waxaa kaloo xadiiska soo socda muxuu ahaa? Qofkaan bini'aadam ku shukrinin oo axsanta aan dhihin, Ilaahayna kuma shukrinin. Saas meen? Marka dad Islaam baan nahay. Gabadha aan dhahno, asante sana.
Kabisa, kabisa.
Ile kazi mzuri umefanya.
Asante sana.
Haya, mseme bana, sikie.
Asante sana.
Asante sana kwa nani?
Kabisa.
Asante kwa nani?
Kabisa.
Bas, dada yetu.
Dadweynow, waa college waddankanayto laba meel keliya collegeka wax halka laga baro, laga bari waddankan oo dhan laba meel keliya laga bari doonaa. Labada meel oo laga barayo waxa weeyaan Wajir South constituency iyo Ijara, Kenya oo dhan. Marka labada meel markii laga barayo, caruur ka imaan doonto, ilaa ka imaan doonto Kisumu, Kajiado, Narok, Mombasa, Eldoret, Malindi, meel kasta ka imaan doontaa, noo imaan doontaa. Waayo way u furan tahay meel kasta inay carruurta ka imaadaan. Marka fursaddaa leedihiin, college unique aa leedihiin, fursaddaas ayna ka gacan bixin oo Kenyaanka keliya kale yay ka akhrisanin halkan. Waayo way imaan doonaan, waa la furi, waa la advertise gareyni, warqadaha loo diri carruurtaas. Markaasayto yay ayaka keliya, ininkana carruurtiina yay ku khasaarin, ay way imaani doonin. Waxaan ka baryayaa carruurtiina fursadda u horeyso ha qaataan, fursadda u horeyso ha qaataan. Marka fee-ga ani ha lay weydiiyo, fee-ga ani ha lay weydiiyo. Red Cross maanta waa inii istaajiyo soomaa, diyaar bay u yihiin carruurtoo dhan inay fee-ga ka bixiyaan. Marka adiga waxaa lagaaga baahan yahay ilmahaaga inaad keentid. Mheshimiwa Nasra waxayni taaday, waxay u kaceen wasaaradda tourism bay u kaceen. Maxaa lagu dhahay? Dowladda Canada waxay rabtaa caruuraha tacliinta gacmaha barteen, farsamada gacmaha barteen. Marka waxaana diyaar loo yahay adduunka kale, because dadka yaryar baa ku yaraadeen, dadka waaweyn baa aada ugu bateen. Marka ma haystaan dad maaragta mutacalimiin oo wixii laga baran karo collegekan ka baranayaan ma ku haystaan xagga. Fursadana waa fursad kale oo qaali ah.
Waayo gaaseeday ku qoran tahay. Carruurtu halkan markay ka soo baxaan nafaas waxay u helayaan. Markaa shahaaday haystaan, shahaadadooday ku tegayaan meel kasta ay ku marayaan. Ayagoo gurigooda ku dhergayaan bay meel kastana tegi karaan oo fursaddaas meelaha kale la mari karaan. Marka waxaan ka codsanaynaa dadweynow, maanta fursad qaali baan leenahay, fursaddaas aan isticmaalno. Qalabka halkan yaallo waa la inii sheegay, weli meelo badan laguma arkin, meel lagu arkay ma laha. Labada meel oo inii sheegay bay yaalaan. Marka aan ka faa'iidaysano haddaan nahay reer Ijara Constituency. Waxaan kusoo dhaweynayaa Gaarisa County oo dhanna, waan kusoo dhaweynayaa carruurta inay keensadaan, waayo anigabaa halkan inta carruur ka qaadaan Gaarisa Town geeyey oo training loogu soo sameeyey. Marka kolejyada ma kala lihine, ayakana ha kusoo dhawaadaan, ha ka fursadan ha ka qaataan, nafaaskan ha qaataan, ayakoo inay wax ku bartaan ay noqoto. Waxaan ku soo dhaweynaa gobolka Waqooyi Bari oo dhan carruurta ka akhris joogaan inay ka soo qayb qartaan ee meeshan ku akhristaan. Waa nafaas ay oo unique ah, nafaaskaas inay ka faa'iidaystaan baan rabnaa. Marka aniga halkaasaan ku daynayaa.